Maanta waxaynu u joognaa waa waddadii Aadan Isaaq Road, waddadaasi oo muhiimaddeeda leh. Waxa weeyaan waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka isku xidhka samaynaya magaalada, maadaama ay tahay waddo ku xidhmaysa laba waddo isku xidhaysa. Waxa weeyaan 530 mitir, waxayna ka mid yihiin waddooyinkii aan ugu talagalnay muddadaasi sannadkii 2021-ka mashaariicdii fulaysay. Mashaariicda waddooyinka ahaa ee sannadka 2021 fulayay waxay ahaayeen 4 kilomitir iyo badh, taasi oo 2 kilomitir iyo 200oo mitir laga dhisayey cashuurtii ummadda laga ururiyey, halka 2dan kilomitir iyo 200ee mitirna ay ahaayeen tii wadaagga ahayd ee iska kaashadeen dawladda hoose, dawladda dhexe iyo hay'adaha taageera ee JPLG-ga la isku yidhaahdo. Markaa ummadda waxaan ku boorinaynaa, waddooyinkaasi waxay ka mid yihiin horumarka degmada, mana aha wax la odhanayo dawladda hoosaa leh. Cidda ka faa'iidaysanaysa ee manaafacaadsanaysa waa bulshada reer Boorama. Iyagaa looga baahan yahay markaa inay ilaashadaan oo ay qayb ka noqdaan sidii waddooyinkaasi ay u noqon lahaayeen waddooyin waara oo aynaan mar walba noqonin yeeloo igu noqo. Shirkadda dhisaysa waxaan ku ammaanaynaa inay noqoto shirkad sidii ay u soo baxday tartankii xalaasha ahaa, iyaduna ay ummadda wixii ay kula heshiisay een wakiilka uga ahayn ay fuliso. Waana aan u taagannahay een iminka u taagannahay ilaa inta shaqadaasi ka dhammaanayso. Marka waxaan rajaynaynaa waddooyinkii hore ee inoo dhismay dayactir la'aan bay u dhimanayeen. Tiimkii dayactirkana waan samaynay. Haddii Ilaahay idhaa, sida ugu dhaqso badan bay u howlgeli doonaan. Waddo kastana waxaan doonaynaa inaan markay go'do wax laga qabto, si aynaan maalin walba waddadii hore loo dhisay ugu noqon ee magaalooda aynu ugu qaybinno waddooyin kale oo horumare. Tanna markaa waxaan rajaynaynaa inay noqoto waddooyinkaasi tayadeedii leh. Ummaddana waxaan ku bogaadinaynaa inay ka ilaaliyaan wixii waxyeello u geysanaya waddooyinkaas, hadday noqoto biyaha iyo hadday noqoto gaadiidka loogu talagalay inaanay marin ee xamuulka ah, kuwaasoon ganacsatadana doonayno inaannu kala shirno oo ay samaystaan warehouse-yo ka baxsan magaalada si aanay damage fara badan waddooyinka u soo gaadhin. Waxaanan ku wacyigelinaya, waxaanan ku ammaanayaa saxaafaddu sida ay mar walba u garab taagan tahay horumarka socda. Sidaa hore loo sheegay, waxaan diyaar u nahay wixii wanaagsanna inaynu sii xoojinno ood garab istaagtaan, wixii inaga qaldan ama goldololooyin jirana aad si positive u soo bandhigtaan, annaguna aanu noqonno kuwii ka jawaaba wixii kolba itaalkeennu uu ka qaban karo baahiyaha jira. Waayo waxaynu haysanno iyo baahidu way kala badan yihiin, laakiin waxaan ku dadaalaynaa in mar walba wixii aynu qabsan karno aan qabsanno. Ummaddana waxaan leenahay, intii 9-kaa bilood ee golahani joogay wixii uu qabtay idinka idiin taallaa qiimaynteedu. Haddii wax wanaagsani socdaan, waxaa laydinka rabaa inaad wanaaggaa taageertaan ood cashuur bixiyo fiican noqotaan. Haddii waddada wanaagsan aan ka baydhnana, inaad tidhaahdaan waad ka baydheen waddadii wanaagsanayd oo aannu kuraasta bannayno. Mana nihin dad idiin soo shaqo tegey ee waxaan nahay dad idiin shaqaynaya.